Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii Ilahay idhahdo, waxaan design garayn doonaa logoda Premier Bank si yar oo simple ah, inagoo isticmaali doonaa Adobe Illustrator. Haddii Ilahay idhahdo, waxaad soo dooran doontaa elliptical tool, soo dooro ama circle saad u taqaano, colorkaa doonta adigu siiso. Haddaa dhut hole waxaan siin doonaa colorkooda saxda. Kadib mid labaad ka koobiya adigoo alt-a qabanaya, kadibna waxoogaa alignmentskooga ayaad yar saxsa. Marka intaana dhexda umaan doonayna inay keliya soo hadho, labadoo isla dooro. Kadibna waxaad soo doorataa waxaa loo yaqaano shape builder tool. Kadibna intaa banaanka ayaad click kusinaysaa adigoo alt-a qabanaya. Kadibna intaas ayay noo soo hadhay. Intaan hadda ka samayno intaa xoogaa rounded ayaad ka yar dhigi, waxaad ka dhigi doontaa ood yar janjeerinaysaa. Markaad janjeeriso, dhexda ayaad ku aadini. Mid labaad ayaad ku koobiyeyni, taa labaad iyadana xoogaa waad yar janjeerinaysaa sidoo kale. Markaad soo janjeeriso, mid saddexaad ayaad ku koobiyeyni. Taas iyada waa inay ahaataa mid straight oo toosan waa inay ahaataa. Kadib labada kale ayaad hal mar haddana highlight gelini, waad koobiyeysani. Kadibna waxaad odhan doontaa right click, kadibna transform reflect ayaad odhan doontaa, okay. Kadib hadda waad ujeedaa logodeennii waxoogaa way dhowdhowdahay. Markaa waxaan sameynaynaa inaan dhammaantood isla doorano, kadibna aan tagna qaybta objectiga, kadibna path, kadibna offset path ayaan odhan doonaa. 10 ayaan ka dhiganaynaa. Kadibna waxaan soo dooranaa shape builder toolkiina ayaan soo dooran doonaa, oo waxaan rabaa inaan afar tile line aan ka dhex saara ayaan doonayaa. Kadib waxaad samayn doontaa zoom in ayaad odhan doontaa, waa soo weynaysanaysaa adigoo alt-a plus mousekaaga shaagiisa qabanaya. Kadibna line ka yar ayaad saa soo raacinaysaa shape builder toolkaaga oo adigoo alt-a haya ayaad saa soo qabanaysaa. Kadibna line ka yar unbaad saa u yara raacinaysaa, sidaa un yar raacinaya. Hadda ujeeda soma, saas unbaad u yara raacinaysaa ilaa ay kaaga go'do intaad doonaysaa. Kadibna in linemanka kale yuuna kaaga dhicin, hadduu kaaga dhaco waa plus weeye, uu kaa go'aya, haddii kalena waad ka ilaalisaa. Kadibna ka ugu dambeeya ayaan tegi doonaa, isagana saas lamida ayaanu yar jaranaa. Isagu already automatically inoo jarayba. Waad ujeedaa hadda logodeennii waxay noqotay logodii Premier Banki oo taagan ayay noqotay. Kadibna zoom out iska dheh. Kadibna waxaad samayn doontaa inaad right click tiraahdo, kadibna aad group ka dhigto oo dhammaantood hal mid aad ka wada dhigto si aanay kaaga dhadhaaqin oo aad si fiican wax ugu waxayn karayso. Kadibna Google-kaaga ayaa tegi doontaa. Waxaan soo qaadanaynaa logodoodii caadiga ee originalka ayaan soo qaadanaa si colorka aan uga daarano oo colorka uga samaysano. Kadibna soo kobiyeysa aad midaad doonayso, kadibna kusoo paste garayso Illustratorkaaga. Waxaad soo dooran doontaa color pickerkaaga, kadibna colorka ayaa saa uga daaranaynaa. Waxaan samaysan doonaa rectangular soo dooro si colorka bluega aan isagana uga daarano. Kadib copy ku samaysa adigoo alt-a qabanaya, kadibna bluega ka dooro. Labadii color ee logoda ay ka koobnayd sida saxda waa labada color weeye. Marka magacii ayaan ku qori doonaa. Hadda soo weyneyso adigoo qabanaya Control Shift plus ka weyn ayaad isticmaali doontaa. Kadibna Premier Bank ayaan ku qori doonaa. Farta iminka hadda toodii dee kama dhigayno, laakiin waxaan ka dhigaynaa inaku mid hadda sample ahaan aan uga dhigano waan iska isticmaalaynaa oon hadda ka dhiganaynaa. Waxaa iska isticmaali doontaa New Roman ayaa iska isticmaalaya. Kadibna bold ayaan ka dhiganaya qaybta Premier Bank, Premierka ayaan ka dhigan doonaa bold. Kadibna colorka buluug ayaan ka dhigi doonaa dhammaantood. Saa dooro, kadibna color pickerkaaga xoogaa waan soo weyneynayna inagoo shiftiga qaban doonaa ayaan xoogaa soo yara weyneyn doonaa ilaahay idhaahdo. Kadib shiftigaaga qabo, soo weyneyso si si fiican loogu arko ayaad saa u samayn doontaa. Hadda waad ujeedaa logodeynii waxay noqotay logodii Premier Banki oo taagan ayay noqotay. Keliya waxaan sameynaa inaan logo presentation aan ku samayno oon kadibna aan ku samayno kuwii kale aan soo agdhigno colordhadii kale. Kadibna waxaad taaban doontaa waxaa loo yaqaano Shift plus O ayaad odhani. Kadibna waxaad soo doorani artboardkaaga, artboard kale ayaad kusoo darsani, laba artboard kale ayaad kusoo dari. Kadibna labada color logoda ay ka kooban tahay ayaan doonaynaa inaan ka dhigno oon ku samayno logo presentationka wixii loo yaqaana ayaan ka dhigay. Kadibna rectangular tool ayaad soo dooran doontaa ood kusoo wada drag garaysan. Colorkiisuna waa ku ahaadaa buluug, maadaama dee labada color ee logoda aan ka dhigayno ayaad ka dhigan doontaa. Kadib mid kale ayaad ka koobiyeysan, isla kan kalena waxaa ka dhigi doontaa greenka ayaad ka dhigan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo greenkaas. Marka waxaan doonaya inaan logo presentation ku sameyno oo logoda labada dhinacba aan ka dhigno ayaan doonaynaa. Marka saas markaad u dhamaysto, waxaad samayn doontaa logodaada ayaad kusoo noqoni, kadibna logodaada ayaad koobiyeysanaysaa. Markaad alignmentskooga si fiican u saxdo ayaad saas samayn doontaa. Kadibna logodaada kusoo noqo, logoda wada highlight garayso, kadibna alt-a ayaad qaban doontaa. Hadda xagga hoosta inaga xigtaa, right click dheh, kadibna send it to back ayaad odhan doontaa ama send it to in front ayaad odhanaysaa, oo xagga hore ayaad keenaysaa. Kadibna logoda maadaama colorka buluug xagga hoose inuu yahay, cadaan ayaan ka dhiganaa. Maadaama kan kalena yahay buluug ayaan ka dhigan doonaa oo colorka buluuga ayaan siinaynaa. Intaas ayaan jeclaystay inaad ila wadaago. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Logodanna waa tii Premier Bank iska lahaa weye. Inaan cilmi ahaan u faa'iidaysano baahid ujeedadan u sameynaynay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.